Wasaaradda deegaanka ee mar walba waxay u taagan tahay inay ka shaqeyso arrimaha deegaanka iyo xulufinta sida loo yareyn lahaa dalkii. Sidaa ogtihiin, dhirta culeys badan la jaraayo ay ku haysay ayna ku haysaa ilaa hadda. Wasaaradda waxay ku dadaaleysaa mar walba wacyigelinteeda sidii loogu hortagi lahaa arrimahaas. Maantane arrimahaasna waxaas kalifo waxay tahay dhirta la jaraayo waa inaa lagu dhuxul laga sameeyo, raashin lagu karsado. Taasna waxay u dhigmataa ina haweenka ay ku karsadaan. Sidaas awgeed maanta wasaaradda haweenka iyo wasiiradda la kaashanaynaa inay arrimahaas ka wada shaqeyno sidii haweenka loogu wacgeliyo oo lagu hortag lahay culeysada haysato deegaanka. Sidii arrimaha dhirta la jaraayo waxay sabab u tahay xulifeynta deegaanka iyo saxarada ay samaysto iyo roob yaraan, roobkana ay yareyso, taasoo ka hortageeno sidii loogu hortag lahaa arrimahaas. Barnaamijka UN-ka iyo Soomaaliya ka wada shaqeynaya muddo dheer oo laakiin hore loogu wada shaqeyn labada wasaarad ee hore u dhicin, ee wasaaraddii haweenka ee lafdhabarta u tahay haweenka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed anigii wasiiradda ka wada shaqeynay sidii loo horumarin lahaa arrintaa iyo sidii loo gaarsiin lahaa haweenka Soomaaliyeed oo loogu wacyigelin lahaa LPG oo gaaska inaan ku wareejino wasaaradda haweenka 2000 oo xabo ama 2000 oo qoys. Wasiiradda naga aqbashay inay howshaas nagala wada shaqeyn doonto Ilaahay idinkiisa. Wasiiraddan waxaa leeyahay waa ku mahadsan tahay, wasiir. Taasna waxay noo tahay wacyigelinta oo ka wada shaqeynayno ummadda Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed ee lafdhabar u tahay inay howlahaas dhirta si inaa la jaro la yareeyo. Marka aad iyo aadaa wasiir kaaga mahadcelinaa. Halkaana waxaa kugu wareejinaa gaaskii LPG-ga oo 2000 xabee tahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.